Madaxweynihii Puntland baa sheegay 24 sano kadib inaan laisku halayn karin caafimaadka Puntland. Wasiirkii arrimaha gudaha sheegay Puntland inay taalla ceeb caafimaad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka muxuu ku mutaystay shahaada sharaftaasiisa?
Ujeedka shirku wuxuu ahaa sidii qurbajoogta Puntland iyo civil society gudaha jooga iyo dowladda iyo ganacsatada ay u shiri lahaayeen, uga doodi lahayn arrimo masiiri u ah dadka reer Puntland.
Maxay tahay sababta qurba joogta u maalgashan waayeen dalkooda, iyagoo weliba maalgashi badan ku sameeya dowladaha dariska ah?
Qurbajoogta Puntland dalka waxa maalgashta iyaga ugu badan. Hoteelkan hadda aan taagannahay qurbajoog baa samaysay. Sharikadaha maalgashiga, koronto ha noqoto, xawaalad ha noqoto, dadka maalgashta waa iyaga. Marka qurbajoogtu dalka kama maqna, waa maalgashtaan, waana joogaan, waana soo noqdaan.
Waaya, haddii aad qurba joog tihiin, maxay na tahay fursad ah inaad qaban kartaan dalka qaban kartaan?
Fursadaha aan qaban karno waxay tahay meelaha challenge ka jiro inaan buuxino, isku dayno. Arrimaha hadda shirka lagu soo qaaday oo aadka looga dooday oo ay talooyin wax ku oola ka soo baxeen waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa tayo caafimaad iyo tayo waxbarasho. Waxaa ka mid ah in abaaraha ma taqaannaa soo noqnoqonaya, isbeddelka cimilada wax laga qabto. Waxaa ka mid ah democratization processka socda doorka uga furan, maxaa yeele stakeholder baa nahay, laan ka mid ah laamihii bulshadaan nahay qurba joogtu, dad ilaa 2 milyan ah qurbaha ku maqan oo reer Puntland, inaan door ka qaadano, dhiirigelino. Waxaa ka mid ah tan hadda ka hadasho ah maalgashiga, si marka qurba joogtu u ogaato fursadaha jira. Shirkan waxaa u qaban in gudaha uu ka dhaco si loola kulmo ganacsatada ay ugu sharaxaan fursadaha iyaga ah, iyadana ka mid ahayd.
Waayahay, qodobadii ugu waaweynaa ee shirkan ka soo baxay saddexdii beri, mid iyo labo.
Mid iyo laba waxa weeye sidii lagu heli lahaa siyaasad qoran oo Puntland leedahay oo qurba joogta ay kula falgeli lahayd. Tan ugu labaadna waxay tahay sidii loo heli lahaa cisbitaal weyn oo taabagal ah oo referral hospital ah oo looga maarmo dalka dibaddiisa in caafimaad loo aado.
Saddexdii beri halkan socday waxaa xoogga la saarayay caafimaadka Puntland 24 sano kadib inuu zero yahay, ee dadka reer Puntlandna ay dowladaha dariska ay caafimaad u doontaan. Ujeedka ugu weyn oo aad ka qabanaysaan ood ka leedihiin caafimaadka qurba joog ahaan maxay tahay?
Horta ma oran karno caafimaadka waa zero. Cisbitaallo badan baa jira oo dad private ay samaysteen, kuwii dowladdaa jira oo shaqaynaya, baahidii baa ka badatay. Laakiin waxaa xaqiiq ah arrimo badan oo caafimaadka dalka gudihiisa wax looga qaban kara inay jiraan. Cisbitaalkii marka arrintaas qaban lahaa baa meesha ka maqan. Cisbitaalkii noocaa sidii lagu heli lahaa isaga kaashan lahayn ganacsatada, qurba joogta iyo dowladdu weeye arrinta ugu weyn oo shirka ka soo baxa.
Gudoomiyaha dalladda aad u tahay, ma jirta hal mashruuc oo waddanka fuliya?
Hal maaha, laba maaha, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah cisbitaalkii Shabaab markay soo weerareen Gaalkacyo, General Hospitalkii Gaalkacyo dibudhiskiisii. Waxaa ka mid ah buundadii Sunjiif markay jabtay dibudhiskeedii. Waxaa ka mid ah markii duufaantii ku dhuftay gobolka Nugaal wax ka qabadkiisii. Waxaa ka mid ah abaaraha hadda dhacay oo ugu dambeeyay wax ka qabadkoodii. Waxaa ka mid ah cisbitaalka mental healthiga oo Garowe ka dhisan abaabulkiisii iyo wax dhismihiisii. Waxaa ka mid ah Somali Mental Health Association, Dr. Cabaas oo dalka imanaya taageeradan siinay oo takhaadiir uu tababaray iyo kalkaaliyaal uu tababaray oo maanta Puntland ka hirgala. Waxaan qabanay walaal way badan yihiin, waana wadaynaa Ilaah idinkiis.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka muxuu ku mutaystay shahaada sharaftaasiisa?
Waa su-aal muhiima, waana kaaga jawaabaya. Wuxuu ku mutaystay waxay tahay, horta wasiirada shahaada aan siinay iskamaanu siin, tokenism maaha. Waxaan u siinay taageerada ay shirka siiyeen. Waxaan u siinay shirka ilaa maalintuu bilowmaday ilaa maalintuu dhammaaday inay nala joogeen. Waxaan ku siinay wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq inay naga taageereen takhaadiirta aad aragto ugu magacyo maamuus dheeraa oo goobjoogga nala ahaa, Doctor Khaliif Bile iyo Doctor Baydhabo iyo Doctoresa Saciida, intaba iyagaa sponsoray oo dalka keeneen.
Marka shahaada sharafta waxay ku mutaysteen doctooradii ay keeneen shirka?
Doctorre ay keeneen maaha, waxa ay qabteen iyo inay diyaar u yihiin inay criticismka loo qabo dadka shacabka u qabo ay dhegaystaan.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u diraysaa qurba joogta?
Fariinta ugu dambeysa qurba joogta u diray waxay tahay midnimo. Ummad midaysan baa wax qabata. Waxaan ognahay qurba joogtu dalal kala duwan bay joogaan, dhaqan kala duwan bay haystaan, hal urur kuma midaysna. Yacni waxa weeye arrimaha iyaga marka si looga baxo waxaa loo baahan yahay jaaliyad kasta meeshay joogto inay midowdo, hal hoggaan samaysato, halkaa hoggaanna kula falgasho ma taqaannaa maamulada Puntland.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.